Bismillah, alxamdulilah. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Sool waxa weeye, Sool waxa weeye waa hadda meesha dagaalku inta badan dhibaatada ka taagneed waxay ahayd Tukaraq oo ay kusoo durkeen nimankan Soomaaliya, Somaliland la yidhaahdo. Horena ay in badan gardarro badan usoo ugu geysteen gobolka Sool oo ay soo galeen mar hore. Hadda laakiin xaaladdu waa degan tahay, laakiin haddii ayan ka bixin gobolka Sool oo dhan ma deganaan doonto. Waana iska celin doonaa gardarrada ay kusoo galeen xuduudda gobolka Sool. Horena ay usoo gardaraysteen, haddana doonayaan weli. De sidaa wey.
Maxaa ka jira in warar ka sheegaya ciidamo aad geyseen aagga Tukaraq oo ay dagaal ku qabseen Somaliland?
Ciidamada waxa weeye de waa joogeen, kuwa waa joogeen, de kuwo kalena waa la geynayaa. Waana difaaca Puntland, ciidamadooduna diyaar bay u yihiin inay difaacaan xuduudda Puntland intay ku eg tahay oo dhan.
Ciidankan ma waxaa ka soo saarteen dhinaca iyo bari, gaar ahaan aagga Galgala la yidhaahdo oo hadda aad geyseen Tukaraq?
Lagama soo saarin ciidamadaasi, meeshoodii bay ku jiraan, waana meelihii loogu talagalay way joogaan. Puntlandna ciidamo ku filan way leedahay, ma aha aag intay kasoo saarto aag kala geen mayso. Aag waliba ciidamo u gaara oo khaas ah oo ku filan ayaa jooga. Haddana halkana kuwo kalaa la geeyey, kuwii horena meelahoodii kale ay way joogaan, difaacay kaga jireen, ay difaacayeen Puntland.
Puntland waxaa la yidhi ciidan gaar ah oo tababar gaar leh bay leedahay. Waxay ahaayeen kuwii Shabaab Suuj iyo Galgala iyo Garacad kula dagaalama bay ahaayeen. Waayadan oo dhan halkaas bay deganaayeen. Hadda ciidan kalea lagu bedela aaggaasoo kuwaana waxaa la geeyaa laygu yidhi Tukaraq. Ma dhaba?
Ciidamadu sideedaba waa wada tababaran yihiin, waana fara badan yihiin ciidamada inta badan dee commandowsta ee Puntland ay leedahay. Kuwaas lama soo rarin, meeshoodii bayna joogaan, difaacyadoodii bayna ku jiraan. Laakiin kuwa halkan la geeyey waa kuwo kale. Haddii wax laga soo qaadayna wax saa u badan maaha, in ku filanna meel walba waa joogtaa.
Xal aan dagaal lahayn ma ku raadiseen Tukaraq sidii laga yeeli lahaa?
Dagaalka sideedaba waxa weeye waxaa bilaabaya oo wada waa Somaliland, nimankaas hadda kusoo duulay dalka ee aan soomaalinimadaba ogolayn, diidayna inay magacii Soomaaliyeedba la soo celiyo, hortaagan mar walba shaqaaqada wada, mana ogola in nabad sideedaba ay ka dhalato gobolka Sool iyo Puntland toona.
Waan gartay.
Waana iska celinaynaa. Waxa weeye waa dalka Puntland dadkeeda, shacabkeeda, ciidamadeeda, madaxdeeda kulli waxay diyaar u yihiin inay difaacaan.
Difaaca marka laga soo tago, cid kale oo dowladda dhexe ah ama beesha caalamka ee Soomaaliya deganaanshaheeda danayso ah oo ku jirta dadaal xal raadina ma jirta?
Xal kasta oo laga raadiyo nimankani xal ma ogola. Hore baa loogu sheegay oo la yidhi ha ku xadgudbina xuduudaha Puntland. Xalna sideedaba ma ogola nimankani. Waa horey bay ugu soo xadgudbeen markay doorashada ay samaynayeen, waa kusoo xadgudbeen, haddana waa kusoo xadgudbeen, ilaa welina xadgudubkeeda wadan, horena waa ugu soo xadgudbeen.
Waaya, laakiin guddoomiye, cid hadda idinla soo xiriirta ma jirtaa oo xal raadis ah oo beesha caalamka ah?
Annaga dee nala soo xiriiri mayso. Hadday la xiriirayso waxaa la rabaa inay la xiriirto nimanka soo xadgudbay ee doonaya dalka ayan lahayn.
Waan gartay. Maxaa kuu muuqda?
Inta badan nabaddu waxay ku timaadaa marka aan lagu maagin bay ku timaadaa. Nimankan waxa weeye haddii ay dalkayaga nooga baxaan oo ay noo firaaqeeyaan oo xuduudkayaga ka baxaan, dee nabad waa naga helayaan. Annagu dalkooda uma soconno, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere midna uma soconno. Laakiin inta aan leenahay waa naqaanaa, waa inay nooga baxaan, markaas kabacdi nabad waa la helaya. Laakiin inta ay kusoo xadgudbayaan ee doonayaan dal ayan lahayn, nabad u imaan mayso, helina maayaan.
Waaya, ugu dambeyn, dadkii ku noolaa Tukaraq iyo nawaaxigeeda oo ay xiisaddu ka taagan tahay miyay joogaan weli mise way barakiceen?
Dadkaas ku noolaa tuulooyinka inta badan ay soo galeen oo dhan way barakaceen. Macal reer baadiyihii iyo dadkii kale tuulooyinka deganaa kulli way ka barakaceen, wayna barakiciyeen, iyagaana barakiciyey wax allaale wixii nawaaxiga ay soo galeen deganaay oo dhan.